Aqaankaas.
Dukaan maraa kuu soo laabtee.
Ah.
Okay. Inta inaa uga diray noqonay markaas Sunday. Aniga madaxayuu iga gelinyaa. Dee ma soo qaban karo. Kistigaba uma furnabe, maxaa soo qabtaa? Gestiga uma furna. I'm sorry guys. Waa ka xumay. Wuu ka xiran yahay gestiga. Haa. Okay, ana hadda gestiga waa ii furan yahay. Meelaa hela waa furtay. Day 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 day. Waa kaasahay dadki dhan. Dadki dhan mataqaanaaye. Hadda waa ii furan yahay, hadda ha isoo qabto. Innaa lillahi, ummadda dhan ay igu soo fakatay. Yaa celiyay. Allah iga taga. Ayaad waa kaasaa hadde. Shaqo ii taa haddeertaan shaqaa ka dhigtaba. Hadda gestiga ha furto. Ani waa ii furan yahay hadda gestiga asaga ha furto. Mm-mm. Mm-mm. Waa ka ummad kala war waxaan fiiri lagama neefsan kare. Acuudu bilayaa, waa qofkan kaleeto. War naga taga. Anigoo carabtaan ay dhibtaane maxay ka soo codsanayaan? Hadda waa kaasaa hadda gestig meeshiyaa furee waa neefsan la ahayba. Innaa lillaah. Haddad maa celceliyaa mise waxaan soo qabtaa? Okay, gestiga si loo furto ma taqaanid miya adi? What the heck? Maxaa naga madax nooga gelaysaa? Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, gestiga sida loo furto ma yaqaano wiilkaas, ana madaxayuu iga gelin. Gestiga wuu ka xiran yahay, anuu gestiga waa furtay. Waa kaasaa maanta o dhan dadkii aa mataqaanaa celcelinooya. Dee muxuu i rabayaa? Gestiga maba u furnee. Nuu kala wad dheh, iska xirayaa lifeka. Shaashada garaaca ee uma furno. I'm sorry, gestiga uma furno. Gestiga uma furno. Iyo aamina. Waa kana.
Aqaankaas.
Dukaan maraa kuu soo laabtee.
Ah.
Okay. Inta inaa uga diray noqonay markaas Sunday. Aniga madaxayuu iga gelinyaa. Dee ma soo qaban karo. Gestigaba uma furnabe, maxaa soo qabtaa? Gestiga uma furna. I'm sorry guys. Waa ka xumay. Wuu ka xiran yahay gestiga. Haa. Okay, ana hadda gestiga waa ii furan yahay. Meelaa hela waa furtay. Day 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 day. Waa kaasahay dadki dhan. Dadki dhan mataqaanaaye.
Hadda waa ii furan yahay, hadda ha isoo qabto. Innaa lilah, ummadda dhan ay igu soo fakatay. Yaa celiyay? Allah iga taga. Hadda waa kaasaa, hadde shaqo ii tahay haddeertaan shaqaa ka dhigtaba. Hadda guestiga ha furto. Ani waa ii furan yahay hadda, guestiga asaga ha furto. Mm. Mm. Waa ka ummad kala war waxaniyo fiiri, lagama neefsan kare. Acuudu bilayaa, waa qofkan kaleeto. War naga taga niyo, carabtaan ay dhibtaane, maxay ka soo codsanayaan? Hadda waa kaasaa, hadda guestig meeshayaa furee, waa neefsan la ahayba. Inaa lilaah. Haddad maa celceliyaa mise waxaan soo qabtaa? Okay, guestiga si loo furto ma taqaanid miya adi? What the heck, maxaa naga madax nooga gelaysaa? Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, guestiga sida loo furto ma yaqaano wiilkaas, ana madaxa iga gelin. Guestiga wuu ka xiran yahay, anuu guestiga waa furtay. Waa kaasaa, maanta o dhan dadkii mataqaanaa celcelinooya. Dee muxuu i rabayaa? Guestiga maba u furnee. Nuu kala wad dheh, iska xirayaa lifeke. Shaashada gagaraaca ee uma furno. I'm sorry, guestiga uma furno, guestiga uma furno. Iyo aamina waa kana.